Hasn't been a day since we talked about how Kendall Jenner recently threw shade at Selena Gomez.
Intee in leeg ayaad kala socotaa dagaalka baan ee dhex maraya baryahan fanaanada aadka loo jecel yahay ee Selena Gomez iyo dhiggeeda moodelistaha caanka ah, qofta loo yaqaano Hailey Bieber? Hailey oo la ogaa wixii ay hore ugu samaysay Selena iyo burburkii ay u geysatay nolosheeda, heer ay ka qaaday xataa qofkii ay jeclayd ee Justin Bieber, muxuu yahay waxa ugu hadhay ilaa iyo hadda ee ay ku haysataa Selena Gomez? Ma og tahay inay ka fashilmeen Hailey sida ay ku soo jiidanaysay Justin Bieber laga soo bilaabo ilamaayo sannadii 2010-kii, kuwaasoo la soo saaray inay ahaayeen gebi ahaanba copy and paste ay ku samaynaysay nolosheeda gabadha la yidhaahdo Selena Gomez? Ceebay tacaal. Ma maqashay in Justin Bieber hortiisa lagu caayay xaaskiisa Hailey xilli uu ku sugnaa showgii weynaa ee ka dhacay gudaha magaaladaasi New York? Maxayse noqon kartaa ujeeddada ka dambaysa gebi ahaanba inaanu difaacin xaaskiisa iyada oo sidaasi oo dhan loo bahdilayo? Ma dhabaase inuu ka dayriyey guurkii uu guursaday Hailey, isagoo ku tilmaamay gebi ahaanba inuu dareemayay wakhtigaasi qalbijab iyo cadho aanu gebi ahaanba qiimayn karin guurkaasi markaasi, balse islahaa waxaad gebi ahaanba ka heli doontaa nolol qurux badan si uu u ilaawo Selena Gomez? Waa kuwama dadka caanka ee la saftay Selena Gomez, sidoo kalena dhaliila Hailey Bieber? Haddase xaggee ayay wax marayaan?
Have Justin and Hailey Bieber called it quits? Fans definitely seem to think so after the over.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta barnaamijyadeenna, idinkoo la garaynaya, subscribe dhahayo, kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idiin ogsanaayay middaasi. Mahadsanidin, saaxiibayaal.
I accidentally laminated my brows too much.
Selena Gomez and Kylie Jenner banned.
Labadii wiig ee lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada gilgilay khilaafka qaabka daran ee dhex maray gabdhaha kala ah Selena Gomez iyo Hailey Bieber, xilli weliba yana ay qayb ka tahay sheekadani Kylie Jenner, oo aan odhan karna waxa weeye saaxiibta ugu dhow ay leedahay Hailey Bieber. Arrintan ayay dadku ku kala ra'yi duwanaadeen, waxaase batay dadka sida caddaanka weerarka ugu qaaday Hailey, iyagoo u arka gebi ahaanba inay ku gafayso fanaanada caanka ee la yidhaahdo Selena Gomez, taasoo horena loo ogaa wixii dhex maray xilli ay kala wareegtay xataa qofkii ay jeclayd oo guursatayba dabayaaqadii sannadii 2018-kii. Oo fiirso sheekadan oo dhan, waxaan odhan karnaa waxay ka bilaabmaysaa kadib markii Selena Gomez ay soo gelisay barteeda Instagram-ka muuqaal iska caadiya, kaasoo ay kaga hadlaysa waxaa loo yaqaano glue brows oo loo isticmaalo suunyaha. Shaygan waxaa loogu talagalay in suunyaha waxoogaa yar lagu qurxiyo, sidoo kalena uu saa'iidiyo midabka gebi ahaanba suunyaha oo uu madow ka dhigo. Balse Selena sida ay sheegayso waa ay isku badisay, waxaanay tilmaamaysaa inay ka adkaadeen suunyaheedu oo foolxumo gebi ahaanba ay ka noqdeen. Intii ay live-ka ku jirtay wuxuunbuu iska ahaa wax caadiya hadalkaasi, balse waxaa sheekadiiba qarribay Kylie Jenner oo ah saaxiibta Hailey, markii ay soo qaadatay sawirkii Selena ee ay hagaajinaysay suunyaheeda, iyada oo leh: "Sidan baa loo sameeyaa, ma shil bay ahayd gebi ahaanba sida ay kaaga xumaadeen adiga, mise waanad garanaynin talow? Calaashaan reer miyad baa tahayay leedahay ee naga baro arrimaha make upka, qurxinta wejiga ayaa waxyaalaha gebi ahaanba la xidhiidha." Waana sheeko lagu yaqaano gebi ahaanba gabadha la yidhaahdo Kylie Jenner, waayo shaqadeeduba waa waxaa loo yaqaano isticmaalka make upka. Bal u fiirso waxaa ka dhacaya meeshaasi iyo gabadhaasi sida isleedahay u ceebee fanaanada la yidhaahdo Selena Gomez, iyadoo isu aragtay iyadu inay ku dhaanta aqoon.
I accidentally laminated my brows too much.
Selena Gomez and Kylie Jenner
Taageerayaashii Selena markiiba way ku kaceen Kylie Jenner, iyagoo leh: "Waxani waa xushmaddarro. Haddii aad taqaano sida loo marsado glue eyeska, ma aha inaad gebi ahaanba ku jeesjeesto Selena Ood soo qaadato sawirkeeda. Balse isla daqiiqadiiba waxay soo gelisay Instagram-keeda qoraalay ku leedahay: "Hadduun baan arkay sheekadan la buunbuuninayo. Runtii xumaan kama aan wadin anigu midaasi. Sorry, Selena, wax xumaana nagama dhaxaysa haddaan ahay Kylie Jenner." Gabadhii sidaasi u hadlaysay ee raaligelinta bixisay hadda ayaa haddana la arkay iyadoo soo gelisay iyada iyo weliba gabadha la yidhaahdo Hailey oo isla sawir kale oo make up ah samaynaya, hagaajinaya dhanka suuniyaha, isugu faanaya oo leh sidan baa loo hagaajiyaa, sidan baa loo marsadaa iyo wixii la mid ah. Waana halka dagaalka Hailey iyo Selena mar kale ka bilaabmay, maadaama loo arkay inay sheekadan isu soo gaashaanbuuraysteen si ay ugu xumeeyaan gabadha la yidhaahdo Selena Gomez, iyagoo ka faa'iidaysanaya qaladkii wakhtigii ay hagaajisanaysay suuniyaha.
And it's all about eyebrows.
I was okay with dealing with it.
Halka markii ay maraysay ayaa waxaa sheekada soo dhex gashay gabadha la yidhaahdo Selena Gomez, kadib markii aragtay inay taageerayaasheedii ku kaceen Kylie Jenner iyo sidoo kale Hailey Bieber. Waxay bixisay interview ay gebi ahaanba doonaysay sheekadaas inay hoos ugu dhigto, waxayna tidhi: "Anigu waxaan ahay qof aad u weyn, ma raba waxyaalo maalaayacna inaan wakhti ku lumiyo. Sidoo kale ma jeceli dhexboodka iyo ka hadalka faraha badan ee social mediaha. Mana jirto wax dhib ah oo naga dhexeeya gabdhahaas." Intaasoo quriya kagama ay hadhin gabadha la yidhaahdo Selena Gomez si ay sheekadaasi hawada uga saarto, balse waxay kusii kordhisay: "Kylie Jenner waa saaxiibtay, waxaana weliba anigu u ahay taageere. I am fan of Kylie. Waxaana gebi ahaanba muhiim uma arko iyo showyadan lala wareegaya baraha bulshada, dhammaantood waa bullshit ama unnecessary."
Directly to Kylie's comment, writing, "Agreed, Kylie Jenner. It's all unnecessary."
Markaa wixii ka dambeeyey waxaa la filayay gebi ahaanba sheekadu halkaasi inay ku dhammaan karto, maadaama gebi ahaanba gabadhii wax laga sheegayay ee Selena Gomez ay gebi ahaanba ku tilmaantay Kylie Jenner qof wanaagsan iyo saaxiib ay jeceshahay, wax xumaanana ayna dhex holin. Balse sidii la filayay arrintii ma ay noqon, waxayna taageerayaashii xamaasada badnaa ee Selena Gomez soo fageen ceebtii u weyneyd iyo gebi ahaanba sida ay Hailey u daba dhigatay nolosha qaaska ee Selena Gomez, waxayna dabadda u soo saareen malaayiin muuqaal iyo sawir oo ay Hailey gebi ahaanba ku samaynayso copy gabadhan nolosheeda la yidhaahdo Selena Gomez. Ceebay tacal. Haddaba waxaan kula wadaagayaa waxyaalaha muujinaya inay copy ku samaynaysay Hailey gabadha la yidhaahdo Selena Gomez ee wakhtigan abuuray fadeexadda iyo in gebi ahaanba laga soo horjeesto Hailey Bieber, sidoo kalena abuuray mushkiladda ugu weyn ee ka jirta social mediaha. Haddaad u fiirsato, waxaad moodaysaaba Hailey inay ku nafisayso waxyaalaha ay samaynayso gabadha la yidhaahdo Selena Gomez iyo nolosheeda weliba iyada oo khaaska ah. Waraysi laga qaaday wakhti hore Selena ayaa waxaa la su'aalayaa: "Muxuu yahay waxaad jeclaan lahayd dadka oo dhan inay kaa ogaadaan ama ay kaa bartaan shaqsiyan haddii aad tahay Selena Gomez?" Waxaana igu jawaabaysaa si fudud: "My heart, qalbigayga. Waxaan jeclahay dhammaan dadka oo dhan inay bartaan ama ay fahmaan sida uu u wanaagsan yahay calaashaan qalbigaygu." Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii ay tidhi Selena Gomez.
What do you wish more people knew about you?
My heart.
Intaasi markii ay dhacday ayaa taageerayaashii wadafaarta ahaa ay gebi ahaanba soo qabteen Hailey Bieber oo iyaduna intii ay hore u tidhi gabadha lahda Selena Gomez dib u copy garaynaysa oo leh: "Waxaan jeclahay dadkoo dhan inay fahmaan qalbigayga iyo sidaanu ahay qof qalbi wanaagsan oo gebi ahaanba nadiifa." Waxyaalahan oo kale xataa lama yidhaahdo waa copy ee malaha waxaan odhan karnaa hay copy.
I wish people just knew my heart.
In this video, we break down every moment Hailey Bieber
Mar kale Selena waxay bilowday inay soo duubto muuqaalo ay samaynayso cunto oo ay faamilkeeda la joogto guriga. Waxaa qosol ah, Hailey xataa cuntada nooca ay samaynayso ayay rabtaa gebi ahaanba inay ku samayso copy. Maaha intaasoo qudha, xataa ereyada ay isticmaalayso ee ay ka midka yihiin Okey Doke, oo ah huteelada ugu caansan Maraykanka, oo ay Selena markii ay samaynaysa muuqaalkan Ay lahayd xataa huteelada noocaasa waan ka cunto fiicnaan doonaa, ayaa Haileyna leedahay intii oo kale, "Okey dokey, okey dokey, xataa huteelada noocaasa waan ka wanaagsanaan doonaa." Madaxa koobiga.
Okie dokie. I know, I keep saying that.
Anyways.
Waxyaalaha funny-ga ah ee halkan ku jira ayaa waxaa ka mid ah, Selena waxay soo wadanaysaa faamilkeeda marka ay duubayso muuqaalkan, waxayna imanaysaa kijada iyadoo odhanaysa, "Waxay la joogta hooyaday Xalimo, maxaan talow karin doonaa maanta?" Kadibna islaanta ayaa odhanaysa, "Waxaan karin doonaa cambuulo iyo gidir iyo waxyaalo la mid ah, adigu cuntuun baan karinaynaa." Selenana waxay ku jawaabaysaa, "Waa dooqa nooca cuntada aan jeclahay, it's my favorite food." Bal u fiirso, midh kama beddelaysa Hailey sheekadaas oo dhan. Xataa islaantaa yar bay ina soo kaxaysanaysaa, mid la mid ah intii ayuunbayna odhanaysaa.
Nana, what do we call this?
Cheesy tortilla chip casserole.
This is my Nana Ruth. This is my mom Kenya. And Nana, what are we making today?
Sorry, muuqaalka oo inaga dheeraanaya dartii, maadaama uu gaadhay 11 daqiiqo, halkaas ayaan ku joojin doonaa. Waxaana ka soo samayn doonaa part two sheekadan, maadaama ay hadhay intii ugu xiisaha badnayd, sida hadalkii Justin Bieber, dhacdooyinkii cayda ahaa ee ka dhacay hoteelka gudihiisa, iyo gebi ahaanba arrimo badan oo koobiya dadkii ka soo horjeestay, iyo ugu dambayn wixii ay ugu jawaabtay Selena Gomez. I love inaad la garayso muuqaalka, subscribe dhoo kusoo biir channelka YouTube-keena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibada kale ee xiisaynaya barnaamijkan, si aan ugu soo gelinay gebi ahaanba kuwo kale oo midkani kasii xiiso badan. Mahadsanid.